Xafladda kulanka ee madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ay ka jeediyeen hadallada ayaa waxa uu ahaa kulan sagootina oo madaxweynaha Soomaaliya oo maalmahan socdaal ku maraya deegaano ka mida Puntland loogu soo gebagabeeyey munaasabadaasi xalay. Magaalada Boosaaso oo kulanka uu ka dhacay ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo hadal qaaday intii uu waday hadalka in caqabad ay ku tahay dowladdiisa isqabqabsiga iyo khilaafyada dhinaca siyaasadda Soomaalida dhexdeeda, taasi oo uu sheegay inay xataa fursad u tahay kooxaha Al-Shabaab ay ka mid tahay ee kasoo horjeedo jiritaanka dowladda.
Isqabqabsiga iyo khilaafka iyo dhibaatada inay tahay waxa dib noo dhigay ee naga reebay dowladaha caalamka naga reebay. Dowlad waa la doortaa, madax waa la doortaa, wakti yaana leeyihiin iyo mandate, laakiin annagu dhaqankaan leenahay waxay tahay in dowladdii timaadaba aysan dhaafin sanad. Dowladd waxaan ka wadaa xukuumadda oo lagu mashquuliyo ama lagu mashquulo 6 bilood oo dowlad la saaro iyo 6 bilood oo dowlad la rido. Macnaheedu waxay tahay haddii mar khilaaf uu dowladda dhexdeeda ka yimaado inaanan waxba la qaban, inaan ummadda loo adeegin, waxqabadna hadduusan imaanin waxaa ka faa'iidaysanaya qolada cadowga nala ah oo aan ognahay oo aanan waxba u aabayeelaynin ee Shabaabka la yidhaahdo.
Intii uu joogay madaxweyne Farmaajo magaalooyinka Garowe, Qardho iyo Boosaaso oo Puntland ka wada tirsan ayaa waxa uu la kulmay dhinacyada bulshada oo ay ugu horeeyaan isimada beelaha, wuxuuna sheegay in dadka deegaanka ee caadiga ah ee uu la kulmay ay aad uga hadleen kana biyodiideen halqaybsiga Soomaalida ee muddada dheer kusoo jirtay ee 4.5.
Waxaa kaloo aan maqlaya waxay tahay in aad iyo aad looga taagan yahay khaatiyan 4.5, khaatiyan in looga taagan yahay uu nagu raagay oo arrinta dimuqraadiyadda ah la rabo dalka inuu horey uga socdo qaabka axsaabta oo dadku ay isku raacaan axsaab, aysan qabiil isku raacin, ay isku raacaan mabaadi' iyo mabda' iyo waxay aaminsan yihiin, laakiin aysan isku raacin heeb. Taasna runtii waa waxyaabaha aan doonayno inaan legacy uga tagno. Dowladihii naga horreeyey waxbay soo qabteen, waa soo dadaaleen, meel iyo wax soo gaarsiiyeen, laakiin xaqiiqiyan waxay nagu qaadatay muddo dheer, 17 sano ah iyo nagu qaadatay inaan ka gudubno qaabkan 4.5-ka oo aan u gudubno qaab axsaabah oo dadku ay isku doortaan. Waxyaabaha kale oo aan maqlayno waxaa ka mid ah intaan imid oo ay dadku aad iyo aad noo weydiinayaan federalismka, inaan anagu federalism aan promote garaynayno ama aan horumarinayno.
Soomaaliya ayaa kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii waxaa waxqaybsiga habka qabaa'ilka u ahaa mid dadku ay wax ku qaybsadaan, waxaana taasi lagu soo doortay dowladda haatan jirta iyo kuwii kasii horreeyey.